Wafdi qareena ah oo ka socday dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo ururka qareenada Somaliland ayaa maanta waxay kulamo kala duwan la qaateen Maxkamadda Sare ee Somaliland, Maxkamadda Racfaanka Gobolka Maroodijeex, Maxkamadda Degmada Hargeysa, xafiiska xeer ilaalinta gobolka Maroodijeex. Waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey mas-uuliyiinta xafiisyada si ay booqashada maanta ku tageen, kuwaasi oo ka wada hadlay sidii loo xoojin lahaa xidhiidhka cadaaladeed ee labada dal ee Somaliland iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, iyo sidii ay isku weydaarsan lahaayeen aqoonta dhinaca sharci ee hay-adaha cadaaladeed ay ka wada shaqeeyaan. Kormeerka iyo socdaalka kadib ayaa waxaa ugu horreyn madashaasi ka hadlay gudoomiyaha ururka qareenada Somaliland Xasan Cabdilaahi Cawaale iyo gudoomiyaha guddida rukhsad bixinta iyo anshaxa qareenada Somaliland Aamina Xasan. Waxaana ayay wafdigani ka socda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ay ku soo dhoweeyeen guud ahaanba Somaliland.
Martidii nooga timi dowlad deegaanka Soomaalida ahayd, gudoomiyaha hogaaminaya gudoomiyaha gariiqaanada ama ururka gariiqaanada ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo gudoomiyaha maxkamadda sare ee gobolka Faafan, runtii aad iyo aad baan u soo dhaweynayna martidaas. Muddada ay joogeen waxay la kulamo la yeesheen madaxa sarsare ee garsoorka guud ahaan, xafiiska xeelaalyaha gobolka, madaxda gobolka garsoorka gobolka Maroodijeex iyo guud ahaan ururka, xubnaha ururka, hogaanka iyo xubnaha ururka qareenada ee Somaliland. Runtii waxay noo ahayd fursad weyn aan ku sheekaysanay, wax badan isku wadaarsanay, aqoon badan kororsanay, waa aragtinimo badan ka helnay. Beri ka maalin xiriirka ee sii socon doona insha Allah. Waxaan rajeynaya noqon doona mid midho dhala oo gaadha meel ay garsoorka iyo bahda cadaaladda dowladdeegaanka Soomaalida iyo Somaliland ay si wanaagsan iska kaashadaan, caqabadaha cadaaladeed hor yaalla laba dhinacna ay ku xaliyaan, horumar wanaagsan oo cadaaladeedna insha Allah aan samayn doono. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa.
Ururka, guddoomiyaha, xubnaha kale, garsoorayaasha maxkamadda sare, dhammaantood waan wada salaamayaa. Wafdida noo timi aad baan u salaamaya, iyagana aad baan u soo dhaweynayaa. Kolley waad hadhay looma hadlo, laakiin intii hadalkii badnaay oo dhan waxaa yidhi guddoomiyayaashii iga horreeyey. Aniguna markaa maadaama aan ahay guddoomiyihii guddida ruqsad bixinta iyo anshaxmarinta qareenada oo dhan, aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa. Waxaanan leeyahay insha Allah xidhiidhkeenaas ma noqdo mid intaa ku jooga, kii halkaas uu ku dhammaadana ma noqon doono insha Allah. Waxaan rajaynayaa in marar badan oo dambe inaynu kulmi doono, inaynu sii wadi doono xidhiidhkeenna. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Waxaan marka koowaad soo dhoweynaynaa oon ka qayb ka nahay soo dhoweynta guddoomiyaha qareennada dowlad deegaanka Soomaalida iyo guddoomiyaha maxkamadda sare ee gobolka Faafan iyo wafdiga ay hogaaminayaan.
Sidoo kale waxaa isaguna madashaasi ka hadlay gudoomiyaha ururka qareenada madaxa bannaan ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Maxamuud Maxamed Ciise iyo gudoomiyaha maxkamadda sare ee gobolka Faafan ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaana ay ka mahad celiyeen soo dhoweynta ballaadhan ay u sameeyeen mas-uuliyiinta sarsare ee maxkamadaha kala duwan ee dalka iyo ururka qareenada Somaliland.
Maanta annaga waxaa sharaf noo ahayd inaan la kulanno isagoo ururkan aan bahwadaagtana ee walaalaha aanu nahay ee qareennada madaxa bannaan ee Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo na hor socda, inaannu meelihii yoolka noo ahaa oo aanu maaragtay kolba socdaalka iyaga ku miisaamaynay inaannu soo gudanno sidii aanu usoo indheindheyn lahayn, isla markaana xog aan uga raadsan lahayn ugana heli lahayn. Waxaanu soo aragnay wax fara badan oo na dhiirigeliya, oo tusaale ahaan maxkamadda sare baanu jaanis u helnay guddoonkoodii ugu sarreeyey qaar ka mid oo guddoomiye ku-xigeenka inaanu aragno, iyo runtii garsoorayaashii oo dhan, nidaamka garsoorka ee maaragtay xilka loogu guto oo dhegeysiga waan soo aragnay maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda. Waxaa kaloonu tagnay meelo kala duwan oo shaqadu la xidhiidho, sida xeerlaalinta gobolka Maroodijeex oo kale iyo maxkamadda racfaanka ee gobolka Maroodijeex iyo maxkamadda gobolka Maroodijeex iyo maxkamadda degmada Hargeysa. Intaana waxaa noo dheereed inaanu meeshan aan joogno imika oo ah xafiiskii guud ee ururkan madaxa bannaan ee qareennada inaanu maaragtay iyana kula kulanno xubnihii ururka, kuwoodii mas-uuliyiinta sare iyo kuwo kale oo maaragtay waaxyaaba. Run ahaantii waxay noqotay arrintan arrin annaga lafteedu aanu ka helnay faa'iidooyin fara badan. Wax fara badan baan iswadaarsanay nidaamka.
Sharci ee waddanka ka jira iyo kaanu ka nimid iyo qaab dhismeedka cadaaladeed ee meeshan ka jira iyo hanaanka sharci, wax walba waanu aragnay. Aad baanuna arrintaa ugu qanacnay. Waxyaabaha aanu isni waxaas asaa ku fiicnaan lahaa oo iyagu nagu soo kordhiyeen ama anagu waan ku kordhinayno way jiraan. Alxamdulilah, maanta dee waxaan maaragtay anagu taaganahay waxa weeye annagu aqoon aanu kororsanay ka sokow, haddana dhiirigelin baanu helnay. Aad waxaan ugu mahadnaqayaa ururka, cid kastoo ka qayb qaadatayna.
Waxaan mahad u celinayaa sida fiican aad noo soo dhaweyseen, hadday tahay maxkamadihii Somaliland heerarkoodii kala duwanaa, xeer ilaalintii, ururkii qareennada oo iyagu door weyn ka ciyaaray kulanka noocan oo kale inuu dhaco. Dhammaantood aad baan ugu mahad celinayaa. Tan labaad, waa run, kuma sii dheeraanayo nidaamka, macnaha kulankeenani muhiimadda uu leeyahay guddoomiyaasha ayaa hore u soo sheegay. Marka aniguna taasuma sii adkaynayaa muhiimadda hadda kulankeennan iyo xidhiidhkeenna fiican ee bilaabmi doonaa, muhiimadda uu leeyahay bulshada, muhiimadda uu leeyahay nidaamka cadaaladda, muhiimadda uu leeyahay in ii sheegay speedily trial ay dadka helaan. Oo tusaale ahaan oo kale, kiisas badan waxaa laga yaabaa u jiitamayey qofkii oo Etoobiya galay deegaanka Soomaalida.